Kusoo dhawaaw muuqaalkan. Waxaan kugula wadaagaynaa qaabka la iskaga diiwaan geliyo madasha hurbad.com. Hurbad.com appkeeda ma ahan meesha la iska diiwaan geliyo koorso laga iibsado. Meesha koorsada laga iibsado ayaa waxay tahay ama la iskaga diiwaan geliya account lagu samaysto waa website-ka inaad gasho si aad koorso u iibsato ama account aad u samaysato. Marka si aad account u samaysato, koorsaad u baahan tahay inay kugu jirto ama koorso inaad iibsato. Marka si koorso looga iibsado Hurbad ama la iskaga diiwaan geliyo waa isku mide ah. Hal mar kula wadaagayaa libaax ama libaaxad. Soo dhawaaw. Waxaad booqanaysaa aaladaad adeegsanaysay ku xiran tahay mobile iyo laptop, waa isku mide. Waxaad adeegsanaysaa Google Chrome. Waxaad tegaysaa www.hurbad.com, oon ula jeedo www.hurbad.com. Markaasaa u booqato madasha, waxaa kuu soo baxaysa wejiga hore ama home pageka website-ka. Haddii aad aragto qaybahan sare, waxaa ku qoran diploma and programs, oo ah diblomooyin waxbarasho toos ee macallin kugula xisaabtamayo, koorsooyinka e-learningka lagugu itixaamayo, wixii cilada lagaa saxayo, laguguna maamulayo xilliga aad ku dhammaynaysa iyo goorta aad dhammaynayso, laguna siinayo shahaado international ee dibloma ah. Marka hadda waxaa diyaara diblomooyin dhowr ah, ay ka mid yihiin dibloomada web designka, ay ka mid yihiin dibloomada graphic designka, ay ka mid yihiin dibloomada digital marketingka, ay ka mid yihiin dibloomada system administrationka, ay ka mid tahay dibloomada networkingka, ay ka mid tahay dibloomada cyber securityga. Marka waa waxbarasho toosa, macallin leh, lagula xisaabtamayo, waqti lagu qabanayo, muddo kooban gudaheedna lagaaga dhigayo qof xirfadoo sheeganaya yaqaana. Waxaan kaloo bixinaa koorsooyin iskaa wax isku bara. Tanu marka waxay ahayd waa instructor led training ee ah macallin kula xisaabtamaya, koorsooyin wato dibloma ee shahaado official leh. Waxaa kaloo jira koorsooyin libraryga ku jiro e-learning ahaan, iskaa wax isku bara, adigu aad isku bari karto, oo waxaa jira ku jira qaybtan qofka bilowga loogu talagalay, computer literacy. Waxaa jira koorsooyin luqadaha, waxaa jira koorsooyin ganacsiya, waxaa jira koorsooyin digital marketing, waxaa jira koorsooyin sysadmin, waxaa jira koorsooyin network administration, waxaa jira koorsooyin cyber security, waxaa jira koorsooyin cloud computing, waxaa jira koorsooyin programming, waxaa jira koorsooyin web designer, waxaa jira koorsooyin graphic designer, waxaa jira koorsooyin video editing. Marka qaanadaha websiteku sidaas u qaybsamaa. Waxay ku xiran tahay xirfadda adigu danaynayso iyo qaabka rabta inaad wax u barato. Ma iskaa aqoon yar socod u soconayo, waxbarasho ahaan u baranaya oo kaligaa iswadaya, mase waa lagula soconayaa waxbarasho ahaantii isla qudheediya? Waxaa rabtaa in lagula socdo, lagula itixaamo, lagu itixaamo, lagula socdo, meel walba laga eego, si fiicanna lagu tababaro, kadibna lagu siiyo shahaado official ah. Taasina waa dibloomada. Marka taad doonayso aday kugu xiran tahay. Marka koorsooyinka Hurbad, haddii aad tusaale tagto koorsooyinka programmingka, halkii koorso meeshay rabtaa ku jirtee $10 baa ku qoran. Waa hal mar iska diiwaangeli, weligaana baro. Marka haddaa hal mar ku dhufato koorsadan, tusaale oo kale, waxaad tegaysaa halkan, waxaa leedahay hadda baro Python aan rabaa hadda inaan iska diiwaan geliyo. Foomkaana marka buuxinaya waa kaa. Marka waxaan qoray waa magacayga koowaad iyo magaca aabahay, Maxamed Isxaaqaan qoray. Waxaan qoray magaca awowgay oo godka labaadaan geliyey, oo ah Maxamed Isxaaq Xirsi. Waxaan doortay waddankan joogo. Waxaan doortay haddana waxaan doortay waddada aan ku noolahay, oo ah tusaale waddada 30-ka, gobolka Banaadir. Zip codena waxaan ka dhigtay Soomaaliya haddaad joogto 252 iyo wadan, iyo waxaad gelinaysaa WhatsApp nambarkaaga shaqaynaya ee aad WhatsApp ku isticmaasho, iyo Gmail ama email kau doono ha noqdo, ama Hotmail ama ganacsi gaara ama video ama ha noqdo email ay leedahay jaamacadoo kale, ama wixii adigu emailkaad adeegsato un halkaa geli. Aniga hadda waxaa adeegsadaa email ay leedahay shirkadda Google oo Gmail loo soo gaabiyo, balse keligiis ma jiro. Waxaa jira Outlook, waxaa jira Hotmail, waxaa jira Yahoo, waxaa jira hurbad.com, waxaa jira xataa email la yirahdo maxamed@hurbad.com aan leeyahay jira. Marka emailka halkaa geli fadlan, hubina inuu yahay email shaqaynaya oo adigu aad leedahay. Aniga hadda waxaan geliyey mi Maxamed Xirsi, Maxamed Isxaaq aan ka soo gaabiyey, hurbad@gmail.com. Accountkaaga halkaan geli, usernamekeyga halkaan geliyey, passwordkan halkaan geli. Accountkaani wax jira maaha. Qaybta marka aad daawanayso videogan, fadlan ha isku dayin inaad gasho. Waa account tusaale lagu tusayey. Marka videogan lasoo daayana, waxaa laga yaabaa inuusan shaqaynaynin oo la tirtiraba. Marka fadlan iska hubi inaad accountkan tusaalaha aadan ku gelin madasha Hurbad. Okay, password adagoo sidaasoo kalaa samayso. Hadda waxaan sameeyey password libaaxan ka wadaa waxaas laasid aan qoray 123 iyo calaamadda hashtagga iyo pound signka isticmaalay. Strong markuu soo qoro passwordkaagu, fadlan sidaan ha ka dhigin passwordkaaga. Tusaale ahaan waaye, adigu wax kuu gaara ka dhigo, far yar yar, far waaweyn, xarfo gaara, lambaro ka kooban ka dhigo. Isha fur saad u aragto waxaad qorayso. Okay, markaasaa u buuxsato foomka, koorsadii aad rabtay inaad iibsatana waxay kuusoo gelaysaa your order, saladaada. Totalkeeda waa $10.
Okay, hoos inta u socotaa waxaa ku bixi kartaa adeegyadan: Waafi Pay, EVC, Zaad, Sahal. Okay, waxaa kaloo jira adeegyadan maamul adeegyo kaloo waxaa jira manual si aad usoo dirayso oo aad leedahay eDahab ahaan. Lambarkeena waa kana, eDahabka halkaan ku qoran yahay, waa kusoo diri kartaa. Manual waxaa kusoo diri kartaa oo kale HelloCash tahay. Haddaad dowlad deegaanka joogto, lambarkaas adeegso ee u dambeyso 09. Haddaad adeegsanayso Premier Bank wallet, wallet ID-gaas adeegso. Haddaad Salaama Banki adeegsanayso, banki account numberkaas adeegso iyo wixii lamid a. Marka manual payment yaa la yidhaha, ama paymentiga aad rabto adigu inaad inta soo dirto aad soo wactanto. Okay, haddaad rabto marka inaad xawaalad kusoo dirto, ayadana waa lamid. Haddaad rabto inaad credit card ku bixisana, credit card taabo, kaarkaa geli halkan, Visa ama Master wuxuu yahaba, kadibna PayPal dooro. Kadib markaa kadib halkan tickta saar. PayPal haddii aad ku bixinayso, emailkaaga geliyaa lagu leeyahay, kadibna sidaasaa ku bixinaysa. Marka hadda waxaan leeyahay eDahab baan ku bixinayaa. Hoosaan tegaya, waxaan leeyahay hadda dalbo. Intaan hadda dalbo dhihin, waxaanu lagu dhaliyey Soomaali ahaanteenna. Runtii waxaan aad iyo aad ugu maaragtay aan ugu badannahay inaan gorgortanno. Marka meel walbee lagu sheego sicir, waxaad leedahay wax ma la iga jari karaa? Marka dabeecaddeena ay kamid tahay dhaqankeenne gorgortanke. Haddaad rabto inaad gorgortanto, waxaa jira coupon code ee digital ah ee aad lambar afgarad gorgortan halkaan aad gelinayso, in adeero intaa iga siidii weeye iyo maarata wax iga dhin. Okay, wax iga dhintii waa tan, have a coupon dheh, click here. Wax iga dhin waxaa la yidhahdaa afgaradkeeda Hurbad 30, intaas 30% uu kaa jaraya. Marka codekaas haddaa isticmaasho, apply coupon haddaad tiraa, successfully ayaa lagu yidhi. Hoos u soco, $3 lagaa jaray. In adeero toddoba iga sii hadday ahayd, waa kaa iyo in adeeray. Okay, waa kaa. Marka libaax ama libaaxad toddobaa lagaa jaray, coupon codekaasaa adeegsatay ah, sidaasaad u qortay, waana uu ku qaatay. Okay, $3 ama 30% ayaa lagaa jaray. Hoos u soco, kadib waxaad leedahay hadda dalbo. Okay, hadda dalbo markaad tiraahdo, waa kaa waxaa dhacaysa. Fiiri halkan oo dhana markaas sheeg lambarkan la xiriir, kadibna la soo xiriir, noo soo sheeg qaabkaa u bixisay. Haddaad tagto halkan ee aad ku dhufato my coursesna oo my profile ka hooseysa, my courses taasan ka wadaahe, waxaa tegaysaa waa koorsadaadii. Okay, marka my coursesaan tegay, koorsadii waatan halkaan iisoo gashay. Waxaa la yidhi markaa start course, waa ku dhufanaya. Waxaan leeyahay koorsada bilaabo. Waa lix cutub, waa 32 cashir. Kadib halkaanaan ka bilaabaya, what is Python ayaa weeye cashirkeeda koowaad. Okay, halkaasaan ka bilaabaya. Labadan filar haddaa furto oo halkaa ciriftan sare ah, halkaa sare ah, waxay ku tusaysaa modulada koorsada. Kor haddaa u socoto, saanay kugu furmayaan qaanad ahaan. Halkaana markaas ka dheehanaysaa cashirkaa rabto. Waa kaa, fiiri, Ilahay amarkiis. Haddaad ku dhufato halkaana, waa marna ka dhig dark theme, marna ka dhig light theme weye. Next haddaad tiraan, waa nextiyaa tiri. Okay, marka cashir walbe aad fahamtana waxaad dhihi kartaa waa fahmay. Waxa weye progresska markaa kuu soconaya. Haddaad rabto inaad dib ugu laabato accountkaagiina, halkaana tegaysaa saddexda xariijin. Waxaa markaa arkaysaa in halkan ay kugu jiraan my courses, my profile, my certificate ay soo galaysaa koorsada markaa dhamayso shahaadadeeda. Fiiri, marka sidaas ayaa Hurbad la iskaga diiwaan geliyaa, accountna looga samaystaa, koorsana loo iibsadaa. Mahadsanid mudane ama marwo.